Dad xamaalata oo gaadiidka xamaalinaya ayaa carra kusoo duntay. Waxaa lagu guuleystay laba qof in la badbaadsay, halna waa meeshii ku naf waaye.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa waaxda afraad ee Nero, gaar ahaan xaafadda Minrayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa laga qodaa carakaabo oo ah carada guryaha lagu dhiso. Carada ayaa soo duntay, waxaana waxyeelo ay ka soo gaartay dad muruqmaal ah oo ka shaqeeya qodista carakaabada guryaha lagu dhiso. Ilaa iyo dad dhalinyaro ah oo saddex gaaraya ayaa wax ku noqday, sida dadka deegaanka inoo sheegeen. Dhimashadu waa hal qof iyo sidoo kale dhaawaca laba qof. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida wax u dhaceen, isagoo sheegay in ilaa iyo 4 saacadood ay qaadatay in dadka dhaawaca ah la soo badbaadiyo. Wuxuuna sheegay in ciidamada deegaanka ee ammaanka iyo dadka deegaankana iska kaashadeen.
Maantaan masiibay sakhiran ah meeshaan ka dhacday, dad xamaalata oo gaadiidka xamaalinaya ayaa carra kusoo duntay. Carradii dadkii ay kusoo duntay, dadkii meesha jooga deegaanka ahay iyo dowladdiyaa usoo gurmatay. Marka waxaa lagu guuleystay laba qof in la badbaadsay, halna waa meeshii ku naf waaye.
Dadku marka maxay sameynayeen, maxay qabanayeen?
Dadka dad muruqmaal oo xamaalata ay ahaayeen.
Maxay ka shaqeeyaan?
Ciidda oo guryaha lagu dhis ayay raraan.
Marka dhacdadaasaa ka dhacday, dadka deegaanka see u saameysay dhacdada?
Dadka deegaanta aad ay uga xumaadeen, wax aad looga xumaaday, maxaa yeelay dad masaakiin oo walaalo hore meesha ku dhibaatoobay.
Meeqa saac oo socday gurmadka in la soo bixiyo?
Gurmadka ilaa 4 saac iyo daqiiqado ayuu gaaray.
Ma lagu guuleystay hadda ugu dambeyn in lasoo bixiyo?
Ugu dambeyd waa lagu guuleystay, Ilaahay maadiis waa lagu guuleystay. Waxaa waaye hal qofaa ku nafayay, laba qofna waa lasoo badbaadiyey. Dhibaato kale kama dhicin, waa intaas oo keliya.
Marka si guud, marka dhimashadu waa hal, saddex qofoodna waa lasoo badbaadiyey sida la sheegay.
Laba qofoodaa lasoo badbaadiyey, hal qofna waa dhintay, ku nafaya meesha.
Dhacdadan oo kale hore halkan ma uga dhacday in dad ay kusoo duntay kaawadan la qoday oo dad dhibaato ay kasoo gaartay?
Weli kama dhicin intaan dhibaato intaan la eg.
Abuukar Maxamed Kanaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.